Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Isaaq oo Hargeysa joogis uga baahan tahay. Waxaynu ognahay in Oroma ka qaaday oo inta wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi kii lagaa helay, kii lagaa helay ma lagugu horay. Eeginaanay sir lahayn oo Soomaali nacay meel walba geynayo ayaan maanta idin tusaya. Intay soo fadhiisatay aalad baa lasoo fadhiistay. Waa naag Oromo ahoo qotiyo ilkuhu ay ka horeeyaan 1 kilomitr. Waa idin tusi doonaa, waa hanjabaysa ya. Haddii laysku taabtabay tii dadka yaga wixii meeshaa ka dhaca dad Hargeysa hadda waa maqasay ogaada. Tolo mid ilka dhaadheer loo jawaabtana ma waaye, ila uureyda geeliyada dabkaan anigu aan afaqaaday hablaa lama hadle, waa caadhe ma jirto. Aaway gooshi? Way iyadiiba ah. Aaway Sahra Halga? Iyadiiba ah. Ma jirto, ma jirto. Ya markaa waxaan leeyahay, markaad ummadaada nacdo ee nasabadaada nacdo, horta sidaa Hargeysaad noqonaysa lagugu qabsado. Waanu raafaynay, waa been. Manbabulation bay raafi karayaan guryahooda yay ku dhaldhalaaneen. Been baa Ilaahay u sheegteen, ballaaf baana la yeelay. Soomaali nacayb halkaasuu idin marinayaa la qaadiye. Heedhade joogitaan bay idinka baahan tahay Hargeysa, joogitaan ayay idinka baahan tahay. Markaad nasabadaada nacdo ee ilmo biliso, inankii yaraa siduu khudbadaynaya somadarkiin, taariikh baan doonayay. Sheekh Biliso, Sheekh Biliso, Sheekh Biliso waayo waa sabaysta iyo waa dad waxan oo dhan wey. Sheekh Bilisahan la raadinaya waayo long time ninkaygaas waa dad kuwa ila lodkaa iyo waxaanu sii dhalay oo dhan ayaa noqonaya. Da wixii way sidee waxaa la qarinaya ma ogdeen meesha ku duugan. Hamoodina in Isaaq idin neceb yahay, waa dadkan dhex abs ku samaysmay. Bal markaa waxaynu dhegaysanaynaa inantaa yare Oromada bal siday u hadlaysa un in yar baynu dhegaysanaynaa. Waa inta hore un baynu korka xaadiraynaa, yacni in wuxuun baan idiin sheegayaa inaa ifahantaan un ya inaa ifahantaan ya un baan doonaya inay aynu isfahanno. Bal eriyadan aan ka hadlayo inaa fahantaan, eriyadan ila fahma. Sog sog sog.
Dadka Soomaali baan la hadlayaa.
Sug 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 ilmaadare, in yar isuga, in yar isuga, in yar, in yar aan sameeye, in yar isuga aan sameeye, in yar kuguma masaalin buush isuga. Haddaba naa kumeeyi kumee kumee calaama alla kaayif waaba hanjabaysaa.
Maqashaan wallaahi oo bilaahi, dadka Soomaali baan la hadlayaa, mani maqashaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallay, aragti baa naga dhexaysayaa ummadda Oromada oo ku jiro reer Hargeysa. Hadday wax yar gaarsiisaan, aragti baa naga dhexaysa. Annagana halkaasaan ka bilaabin. Ma ogtiin inaan adduunka ugu badan annagu?
Oo yaa.
Dadkeeni amaan siiya, annagana waa nama amaan waa naga helaysaan. Madi fahanteen? Dadkeennii amaan siiya. Haddii dadkeennii amaan sii weydaan, aragti ayaa naga dhexaysa.
Oo yaa.
Mad fahanteen?
Fariid fariidi dhasha.
Dadka Soomaali baan la hadlayaa.
Hadda Soomaali intaasi nagaga filan hanjabaadda loo hanjabaya samaanta Hargeysa. Meel kaloo lala hadlayo maad aragta? Meel kaloo lala hadlayo miyaad aragta? They know inay qabsanayaan. Ammaan siiya dadkayaga, yaa ammaan siiya dadkayaga, haddii kale aragti ayaa naga dhexaysaa lagu leeyahy. Saasaa loogu hanjabaya, iyaguna Soomaali bay ugu hanjabaya. Shaahii baa buluu noqday, maryo buluuya bay xidhatay, buluu baa halkan u saaraa. Haye, been baa Ilaahay u sheegayseena. Oromo iyo Amxaaro iyo qurun iyo gaalakaadh baati.
Maba tihiin reer Sheekh Isxaaq. Anaa run idiin sheegay, run anaa idiin sheegay. Bal markuu aniga igu leeyahay joogtaan ba idinka baahanta, sidaana loogu haysto ee loogu hanjabayo, sidaana loogu haysto ee loogu hanjabayo, anigana uu leeyahay Ilaahay baan kuu dhaariya Oromaya ninka ii hanjabaya. Dee ha sabaysta waayo adduunka Ilaahay ninka yidhahda walaaladayan Soomaaliyeed baan ugu necbay buuri. Haddee ma odhan siyaasad, nisabadaydaan ugu necbay buu yidhi ninka sheega. Waayo ma aha dee Soomaali, ma aha Soomaali. Ma nin baa odhan yar sabadaydaan nacay oo Soomaali baan nacay? Markaad Soomaali nacdana Ilaahay baa ayaad dembi ka gashay, in Ilaahay la dagaalamaya. Waayo Ilaahay baa abuurtay ummaddan oo aad ku jirto. Marka Ilaahayna dubihiisii gow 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 saba waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay Qool Caday meeshii la odhan jiray ee lagu wareegayaan sirtii soo ogaaday. Nin Carab ah oo Imaaraad ah ayaa la doonayaa inuu loo xidho oo uu xashiishado. Ila nimankani waa khaniisiine, xashiishado iyo qurun iyo qashaabiir ku beerto. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Cali Geedi, ninkaasina hangaradan uu halleeyo ka furtay halkii xashiishada lagu kala qaybin lahaa ee lagu dhoofin lahaa, lagu xidhi lahaa. Hadday tahay tan la shitee Jumaykaanku cabbee soo saaray, hadday tahay tan sanka laga cabo, waxaasaa la doonaya in lagu abuuro meesha. Ya ogaada, Qool Caday waxaan lagaga wareegayaa Carab xashiishad ku beeraa la doonaya in la siiyo. Halkaasay shahaadiina ka marayaan reer Shiisaxa, shahaadii guud ee ummadda islaamka wada lahayd, taana halkaasay ka marayaan. Malaa sanku ka qaataa baan isi kan Maxamed Cali Geedi la yahdaa oo waa xashiishadoo leh, halkana garh buu inoo soo samaystay. Laa ilaaha illa Allah, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Taana waa nin soo ogaani, taana waan soo ogaani. Reer Berberena iyagoo iyaguna duuf ka daayo oo lahaa dhabarkiina laga rari jiray waa nalaga wax naga qaaday, oran baa dhabarka laga raaciso musiyo barooranayna weerarkay. Halkaa wadku waa kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciid. Halkaa wadku ha idinku soo galo Isaaqo, intaad ummadaada nasabkiina ka cararayseen wataa dhalkiinii la qabsaday. Oromadana ninkii la odhan jiray Xayle Salaase ayaa ikhyaali suuqa u geliyey, isaga oo Amxaaradan iyo kuwan kale ugu hanjabayay. Amxaaradu markay saawa kugu kacaysaaba wuxuu odhan jiray 50 milyan oo Oromaa baan hayaa idinku soo daynaya. Beentii ayay run u qaateen, beentii bay run u qaateen. Weli miyaad baladeeg tusaale quraan tusaya, miyaad Itoobiya ma marteen horta? Malaa maydaan marin Itoobiya. Haddaa marteen magaalo qura oo aad intaad ku nasato degi karto Oromo male, soo ma ogidin? Ma ogtiin horta taa? Iminka kilarka Soomaaliyeed ee Diridhaba way qaadeenoo wax 1991 wixii ka dambeeyey ayaa nimankan Ciise la yidhaahdaa Jabuuti u yaaceen. Ma degaan, waa ka dawarsadeene, ma degaane. Daaraha ayaa leh, waa wada Amxaara leh. Addis Ababa waa wada Amxaara daarahoo dhan, iyo Elektriyeen iyo Tigrey ayaa leh. Xitay meel weyn weyn oo balaaso ah oo dee casiis casiis idiin sheegi maayo, reer Cabdille Sacad ayaa leh. Waxaa magaceedana la yahaa Soomaali Tara. Been idiin sheegi maayo hadda, meel ay leeyihiin ma jirto. Iminka kilarka shanaad Jigjiga waa caasimadda soo maaha? Amxaaradaa kaga badan iyaga oo dee Soomaali baa leh. Diri Dhabe Soomaali baa lahayd. Meeshan Hawaash la yidhaahdo waxa leh Canfar. Addis Ababa waa capital city oo Amxaara le dhistaan.
Ee way sheegtaan kuwan annagaale bay idhahdaan. Meel ay leeyihiin oo aad soconaysa fadhiiso shaah ku cama jiro. Waayo ku yeedhis mooyaane, dawarsi mooyaane, Ilaahay wax kale ma barin. Dawarsi, tarabi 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 tarabi, ya Ilaahay wax sii, ya Ilaahay wax sii, ya wallaahi baanay lahayn iyo bilaahi iyo tallah. Bal Amxaarade Gondar oo dhan yaale, bal Tigreeya nooradka yaale, bal meel ayay soo sheeg. Markaas khiyaali wuu geliyey Xayle Salaasa suuqa ayay ku nool yihiin. Sidaasaa wadkuna ugu soo gelaya iyagoo ku yeedhinaya. Adduunkana waa dadka ugu xaadsan, adduunka Ilaahay waa dadka ugu xaadsan weeyaan. Waayahay, markaa dadka saasay ugu dhex noolaadaan. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, Dir Dhabe gidaarka layaa qool caday, gidaarka xabaalaha ayay halkaasay iyagoo toban toban ciyaala wata ayay baca yar yar iyo qoryo yar yar inta ka taagaan bacahan ila qabada ayay guryaha ku garaacaan. Ilaayaa mid laxoox ugu rida, mid bariis ugu rida, hadhow waxaa soo gurtaa. Markaasuu ciyaalkiiyo waxay ula yimaada, waxaasay fadhaan, waa qaaweyn kuwii baa ku haysta. Ahay, waayahay, markaa Hargeys meenay Isaaq joogitaan uga baahnayn? Ila waa lagu haystaa, mee uga baahanta joogitaan? Ayaa sabaystaya baa qabsaday dirkii Oromadee lagu dhex beeray. Inankii yaraaya lahaa anigu waxaa maan odhan dad isla nool buu yidhi. Haddeege dad masaakiinoo ku nool inaan dhibaateeye ma doonayo muu odhan ee dadkiisaadi dad isla nool inaan dhibaato dhex dhigo. Hadda weliba laba dowladood buu ka hadlaya, Oromo iyo Soomaaliya halkaa isku dishay Hargeysa. Ma doonayo waxaana waa iga samayseen, waaba lagu hanjabayaaba. Taasina ilmaadarayaa waa taa. Midda kale, ninkii dabagale ee aafooyinka geystay ee aad ogeydeen, gadh cad cad intuu la baxay yuu Faransiiska yimi. Rag baa soo dhoweynaya, hor socda. Waa ninkii waxaa u geystay ummaddiisa. Bal Garxajisow, inaad qalbigu engeku yahay oo aad istubid tahay, ninkii sidaa u galay ee lagu shaqaysanaya booliska ahaa ee leynayay dadka sidhiga ku laayay ayaa ka hortegaysaan oo ka hortagteen inaydaan nasab ahayn. Ninkaas weyna Faransiis dhexdiisa lagu gawowraa oo ninkii Khadar Langare Hargeysu lugaynaya waa in la dilaa. Dameer farowaba aroos xabad saba inaan u dira laguma tuurin. Hay xawayaamin Ilaahay ka go'ay baa ti. Waayo Oromo idin haysato inaad ummad tihiin maaha dee, waxaase idin haysta. Dameer farow waaba aroosba, waaba birkinaasaya dhidhaa ia aabo awow dameerlow ya waanu idinku gumeeyo sirdoon leexsan oo guryo idin samaysteen, waana laysku dhex nooli. War ma dadkaasaa Isaaqa? War ma dadkaasaa Isaaqa? Wallaahi oo bilaahi aniyo Koronaqle inaanan Hargeysa wada joogneen. Waa wallaahi baan idin in la silsilada iyo waan ku jiro ilaa inta ka soo baxayo iyo inuu iiga cararo ama anigu aan xumbeeya wey oo labada qaylo qaylo saddexdaa qaylo qaylo un. Laakiin suuqaan maraya ilmo Koron Dhaqle iyo Koron Dhaqlaanu is arkaynaa oo dadkii aafooyinka sirdoonka leexsan ee guryaha kiraystay baanu arkaynaa oo ina Bacluul bay hor maraya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waa qodob. Waa in lagu dilaa Dabagale Faransiiska isagiiyo aabbihii iyo waalidiintiisaba. Waa in dawaadda laga bireeyaa ilaa hub ma jire ama antafriisin iyo sharaabka wax ugu dara ha xumbeeye, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waayahay, taasina ilmaadirayaa waa qodob. Qodobka kale ee aan idiin hayaa, ninkii xildhibaankee wasiir dowlaha ahaa ee ina Xagaa la odhan jiray ee 26-ka sannadood Ciise Xamar ku baabiiyey ee maalintii dhowtay inankii yaraa ee fanaanka ahaayee xabad Muuse Colaad qolka ku soo xidhay ee aad ogeydeen ee afka furtay gabadha yaree saaranooha u geystay ra'iisul wasaaraha, inankiibuu isiri khiyaameen. Ta dhacday baan maanta idiin sheegayaa. Qaar buu isugu yeedhay. Waxaa la yidhahdaa meeshan madaxtooyada ee la yidhaahdo Villa Soomaal, hudheel ku yaalla ayuu yihi qadan kaaga samaynayaa. Intuu qaarra u yeedhyeedhay. Hadda eeg nasabadaan idiin sheegaya saake. Hadda dhegaysta, hudheelka waxaa la yidhahdaa Gobsoor. Bal hadda dhegaysta, madaxtooyadu ku yaalla ayuu sii qada uga qaad. Yaa xabadna wuu diiday. Fariid fariid dhalay, nasab nasab dhalay wey. Egdamiirku waa inuu ku shaqeeya. Ninkii markii, bal hadda dhegaysta dhaqankiisa ninkaa idiin sheegaya, maalintii uu ka soo degay airportka qolka ku xidhay ee ummaddii Soomaaliyeed ka qariyey ee Ciise ka qariyey, ayaa markii wax waliba u hagaageen ee imika ilaa Diri Dhaba ilaa Jabuuti tareenmadeedii la yidhi waa bilaash ee meel walba wax looga dhigayo, ayuu is yidhi isku sii sawir. Stupid maaha ninka yarina. Aa buuri, hadduu ka soo baxaya Xamar, hadda ayuu ka soo baxaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, inan gumeed ka xun miyaad aragtay? Ninkii uu baabi'iyey ee qolka ku soo xidhay ummaddiisa ka ilaaliyey ayuu is leeyahay intaad qada u samayso, idinkoo bileed yar idin hor yaallo, sawirkaa laydinku qaado Ciise haad. Inanka ina waa ka horreeyey, wuxuu no no no, ilmaada rayaal waa ku mahadsantihiin nabade. Markuu tagana afku furaya wixii ku dhacay, siday ugu dhaceen, siduu u galay, sheekadaasoo dhan baa socota. Waayahay, midda kale, ninkaas miskiin sarkaalah oo bilayska ahaay oo Ciise ah, malaa sarkaalkaasaa bay lahaayeen, oo dhintay, akoonkiisii wuxuu ku jiray uu kala baxay. Weli maynaan arag wax la yidhaahdo dhaxal warqad Xamar. Nimankan reer Xamarku ma merganayeen, iimaankay laayiin. Warqad baa jirta layaa dhaxal reeb oo waa adigu retirement maaha. Iminka matalan oo kale waxaa le Jabuuti baa leh retirement. Markaan Jabuuti ka retire daroo dowladda u shaqaynayay, islaantaydaa qaadanaysa ilaa inta iyadoona xumbaynayso. Markay xumbayso wixii way ku daayeen. Waddankan aan joognaa la mid ah, baladee waddankan aan joogno waa la mid. Lacagtayda retirement islaantaydaa qaadanaysa, iyadaa guranaysa. Haddaan ka hor xumbeeyo dee iyadaa dhuuqaysa, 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 dhuuqaysa. Markay xumbayso way ku daysa, halkaasaa lagu duuduubaya. Marka Xamar waxay samaystay wax la yaa dhaxal reeb, dhaxal reeb. Ninkan ina xagaalayaa walaalkiishiina cawar u sameeyey, bil walba $1000 buu ka soo qaataa biliiska oo iskuulka ciyaalkiisa. Hadda dad buu lahaa, Diridhe buu ka yimi, dadkiisii wixiisii looma sheeg. Weli maan arag hadda eeg meyd la dulmayo dadku inagoo isnool. Markaasuna qofku ama ha cabaado ama mid kale ha kaaga ergoodo ama mid kale ha ka sii ooyo ama ha soo ooyo ya meyd carruurtiisina gaajo u baktaysa, ragna iskuulle iyo wax kaga bixinaya. Wallaanay kabi kab u raacayn, wallaanay kabi kab u raacayn. Markaa ninkii wuxuuse isku sawir, isku sawir buu is yiri. Ninkiina waa ogaad geeraa fanaanka. Aa isku dayin buu, ha isku dayin, ha isku dayin, ha isku dayin, anigu ma ihi been iyo brobagande ya ma og tahay. Marka waxaan idin leeyahay, weli maynaan arag, umaynaan soo joogin axmaqnimo. Bal ilmaade rayaalo eega, adduunka Ilaahay laba jeer ayuu ninkaasi farxaa. Waa wallahi inaanan waa ciyaala Dumbilqde, waa ciyaala Hargeysa, waa nimankaa aniga leh ee laga saaraya iyaga iminka ee aniga leh joogitaan bay kaaga baahanta. Waa la mid, waa ciyaala Dumbiluq. Weli umaan soo joogin ninka Ciise ee markuu qof Ciise Xamar ku dhinto wuu farxaa.
Ambalaasyada isagaa soo gura. Qof markuu tegayana wuu farxaa oo isagaa barisida sii bixiya. Inta kale colaad niman PhD waa wallahi inaan oo wada dhakhtara, doctora, niman nooc walba bartay ayuu halka kaga taagan yihin oo dowladdu daba ooyeyso. Ayuu waa ninkan waxbaa u dhimanoo Faransiisku dawooyin ku qaadan jiray. Waa dhaqan xumada Hargeysa kasa, waayo waa ciyaar Hargeysa, tamniga Hargeysa. Gurigiisa haddaad gasho, wallaahi baan kuuli, waa wada Habara wal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo saa fadhiya. Weliba Habar Jeclada kale maaha, waa Habar Jeclada Hargeysa, waa reer Hargeysa. Cid ahayn ma gasho. Nin Ciise ah intaad gasho salaam calaykum kama soo odhan kartid, waayo 47 buu haystaa uu dabada geliyo oo meesha ku ilaashada. Iminka isaga iyo Maaraya isku xidhan yihin, silsilad bay wada jiidanayaan. Oo ninka Xasan masaajid kuxaara laysala, masaajid kuxaara laysala. Markaa waxaan ku leeyahay ina Xagaayow wuxuu yidhi geelow daaqday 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 daaqdee maalinta aad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Kadabkaagii ugu dambeeyey oo kaas lasoo afjaray. Xaqow nin hunna hunnaa la odhan jiray oo sanqala ah oo reer Burco ahaa ayaa geed mirimiraya ama gidaar tiftada geliyo. Laba erey buu odhan jiray aan cidina fahmayn: xagow xaqow xaqow dilaa iyo namaqajey maqaje namaqaje faqashey faqash. Labadaa eray buu ku noqday kaga galay taariikhda. Siyaad Barre seriidkiisii labadaas ku qaatay isaguna champion huna huna nin walan buu ahaadee, ma garanaysaa? Marka xaqii baa qarxay, xaqii yaa qarxay, ina Xagaa xaqii baa ku qarxay. Meel uu u baxayaa ma jiro. Ninkii Diri Dhabe waa la hayaa ee uu xaqiisa lacagtiisii qaatay. Lacagtaasi ninkaasi balwad ma lahayn, sarkaal saruu ahaa ninkaa bilayska ahay, akoonkiisu halkaasu taagna. Dee ninka bil walba $1000 qaadan jiray, idinku sameene u rogo ee 20 sannadood sarkaal sare oo Hargeysa abuu ahaa, dowladdii Soomaaliya sarkaal sare u ahaa. Bal adigu sameene u roga intay noqonaysa, sameene u roga. Miyaan cajaayib ahayn? Yaa miyaanay cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay ninkiina halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xabad Muuse Colaadow, maalinta aad Diri Dhabe tagto waa inaad dadkaagii u sheegtaa wixii Xamar ka dhacay iyo siday u dhaceen iyo wixii kugu dhacay. Dabadeeto afkaaga aad furataa, sheegtaa. Waayo ninka sidaa adiga kuu galay adigoo fanaana, bal miskiinna maxaad moodaysa lahayd? Musqulaa inta ku xidho ku baktiin lahaa, waayo naxdiinimo kuma hadhin. Kaasina ilmaadeerayaalow waa kaa. Midda kale mujaahidiin bay sheegtaan ee mujaahid hebel. Bal haddaa ilmaadeerayaalow eega, Isaaqii baabaa baan la hadlaya rogmadka ahay. Mujaahidiin bay sheegtaan. Ninkii mujaahidka haddaba runta ahaa ayaa taaladiisii, taaladii Sheekh Bashiirde, ila ninkaasaa mujaahidi gaala la dagaalamay. That's the real mujaahid. Ma aha Soomaali baan laayey ashahaadanaya oo dadkaygii baan laayey ayaad mujaahid ku noqonaysaa? Hooyadeed bay ka tahay. Real mujaahid waa Sheekh Bashiir ayaa taaladiisii intay sunuud yar soo qaadatay nin Dahabshiil la yidhaahdo oo magac raadinaya, ciduu ka raadinayana aanan garanayn, oo bildin kasta dhistay Dahabshiil, Dahabshiil. Ma soconaysaa dee? U malayn maayo. Waxani waa ilaahiye. Bal meel walba kaga qotami habarteed bay ka tahay. Ya Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Jabuuti markay halgamaysay gabayada ku jira Omaar hadeege, Omaar, Sheekh Bashiir, nin kasta oo halgan u soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Guri, waa ragga la soo qaato. Wallaan cidi kuu soo qaadanayn Dahabshiilo digaagade, wallahi baanay kaa gabiyayn. Cidda waa digaagad Intay tiraahdo hooyadeed bay ku tahay. Ha isku dayin, ha isku dayin. Taallana lacagahaaga ku dhisin taallooyin, Dahabshiil, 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 taallooyin iska dhig. Haddaad isku daydo, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, wati waraaqaa noqonaysay. Midda kale, waxaan kaloo aynu ognahay in ganacsatadii ninkii guryaha silsiladaha huudheydhka reer Jabuuti waa garanaya inaa Siciid huudheydhada carabaa laga keeno, markaasuu samboor iyo xiiq iyo balaayo ka qaado. Kiibaa doonaya gol janno inuu ku karbaasho kii awowgii ku dhashay. Ka warrama, war lacagima soconayso, war damiirkaa shaqaynaya, war wallaanay nooga soconayn annaga. Ha'dii baan idiin maray, aan idinku soo celiyo, waxaan hala joojiyo. Waayo nimanka siyaasiyiintaaba ganacsatada iskale waa ranta la wey, waa Leyla Calaawi, waa fi aida soo karaysanayso cira, waa ranta la wey. Wallahi baanu Dahabshiil iyo la hadli karayn iyo muxuu ahaa Telesom iyo hooyadeed bay ka tahay. Waayo iyagaaba Ilaahay ka sokol sameeyey, gacantooday ku samaysteen. Haye, marka waxaan idin leeyahay qool caday waxaa laga wado waanu aragnaa. Nin garhku intaa leegayo Abakor Muusa ee doonaya xashad ku beero, ninkan dee shalay idiin soo galay garh cada maanta. Ilaahay baan kugu dhaariyay maanu Usaamo ka xadin garh. Usaamo binu London garhkiisi maye uu xaday. Laa ilaaha illallah. Wuxuu leeyahay hay'adda sadaqada, carabuhu tagaa, markaasuu agoon baan halkaa ku hayaa, waa caynkan, waxay masaajidtaan dhisaya, kambaniyu ka furta dow dow dow. Iminka halleeya intaas oo hangar buu ku leeyahay, wax alaale wax lagu xareeyo wallahi baynaan garanay. Ma ciidagalaha keliyahoodaa lagu dhoofiyey? Anigu yaabay. Ka warrama, halkaasay maraysaa baasha ya daarooto iyo layska kici ceelkii doqontaad ya. Bal ka waran, wallaahi waxay leeyihiin community oramada Hargeysa, community guddi bay leeyihiin, kaanarka doorashooyinkay welistaan. Hargeysa joogitaan bay saaqowdii ka baahantahay saaka, wallaan cid uga saari karayn. Waan raabaynaa, waa sidan, waa buh, been baa Ilaahay u sheegtay. Community iyo kaadhar Somaliland leeyihiin, afkii bay kugula hadlayaan. Kuwii ka sii horreeyey bilisa ka tegey yaa u fadhiya, guryay leeyihin, yaa u gelaya, malaxa loolagu sheekaynaya. Joogitaan bay idinka baahanta sida ugu dhaqsaa badan leh. Nin walowba Hargeysadii hore la hadlaya dee saaq ahayd, nin walowba bustahaaga iyo cawdaada ka duuduubayn adeero, xadhig gara ku xidhoo, tuuladii aala haydeen asalkiinu ka timaadeen ku noqo. Hargeysa la qaadi baraanigis bay ku hordisaa. Wakaa soo qabsada haddaba saaka subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan waxsaarkeeda, way gudaysaa Hargeysiya Berbera gacanteenni ka baxda, bilise gacantiisi u daa. Yaa Ciise Muuse aadna barooro oo dhabarkiibaa layga rari jiray layga qaadi. Yaa annagaale, annagaale, annagaale ha kaa saarto dee. Joogitaan baa Hargeysa idinka baahantay iyo Berbere, anaa runta idiin sheegay. Yaa nin walaalkii diiday oo Soomaalinimo diiday, eeg siyaasad anigu dadka kalama hadlo, koonfur siyaasaddeeda aakhirana xitaa soo iman mayno haddaan xumbeeyo, laakiinse dadku waa dadkaygii. Simbal siyaasadda si Xamar taalla uf iyo akhas wey, wallahi waa ta ugu xun ee Soomaali kala kaxaysa, laakiinse dadku waa Soomaalidii, xaggan ka qabanaya waa dadkaygii, laakiinse siyaasad waa baaba wey, ilaa taa la saxana laysu iman kari maayo siyaasad. Laakiinse magacan ka koonfur jooga dhibaatada ku dhacda Waa dhibaatay ku dhacday aniga. Ogaade, dadka shacabkaa baan la hadlaya. Soo qabsada haddaba, soo qabsada. Layna qabsaye, soo qabsadaa. Sug, mujaahidkii baan raadinayaa. Ninkii aakhire u diri jiray u dhammaystirihii dhammaystiraa la yaab. Wayaan ka tegey. Dadku waxay idhahdaan, dee ninkaa hebel baa dhameeye, waxaan ku darayaa uun ya intaa iyo intaa. Bal intuu ku daraan eegaya. Karkariya kumee. Hargeysa, Hargeysi, joogitaan, joogitaan bay u baahan tahay Soomaaliyey. Midda kale waxaan soo dhigay ninkii Suldaan Wabar. Suldaan Wabar miyaa ka ambalaysaa?